Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Mareykanka oo hoos u dhiga hanaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan dalka Kenya, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo bogaadiyay doorashada dadweynaha ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen tirinta codadka ay dhiibteen dadweynaha. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine oo la kulmay ergeyga ka socda madaxweyne Trump. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraanweyn. Haddii aynu ku bilowno, Mareykanka ayaa hoos u dhigay daahfurnaanta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Qiyaastii 500 oo askari oo Mareykan ah ayaa weli ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo si toosa uga qayb qaata dagaalka ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, inkastoo faahfaahinta howlgalladaasi ay aada u kooban tahay. Ciidamada Mareykanka ayaa la shaqeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo fuliya howlgallo gaar ah, talabixinta militariga iyo duqeymo cirka ah. Si kastaba haatee, Mareykanku ma shaaciyo sida joogtada ah ee khasaaraha bartilmaameedyada iyo saameynta dhabta ah ee howlgalladiisa. Arrintani ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan heerka daahfurnaanta howlgalka militari ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay kamid tahay goobaha uu Mareykanku ka wado dagaalka aamusan, iyadoo wararka ku saabsan duqeymaha iyo howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish inta badan la shaaciyo kadib marka ay dhacaan ama aan gebi ahaanba la bixin. Joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu bilowday sanadii 1990-kii, balse waxa uu dib usoo xoogeystay kadib 2017-dii, xilligii Mareykanku uu kordhiyay duqeymihii cirka iyo ciidamo gaara oo taageeraya dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada. Inkastoo 2020-kii la amray in inta badan ciidamada laga saaro dalka, haddana 2022-kii ayaa dib loo soo celiyay boqolaal askari. Horaantii 2025, wasiirka difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay weli tahay furin dagaal oo muhiim ah, balse Mareykanku uu dib u eegayo joogitaanka ciidamadiisa. Iyadoo dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish oo weli socdo, ayaa maqnaashaha xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha iyo natiijooyinka howlgallada Mareykanku uu ku xoojinayo doodaha ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Kenya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Saddexda mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaan xaaladda Geeska Afrika, arrimaha ka taagan Soomaaliya, nabad ilaalinta Geeska Afrika, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale tayeenta ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale labada wadan ayaa waxa ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo qayb ka noqday sanadkan bilowgiisii 2025, markaas oo bedelay howlgalkii hore ee ATMIS. Sidoo kale wararka hoose isla helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saddexdaasi hogaamiye uu kala hadli doono xaaladda Soomaaliya, doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho, arrimaha ka taagan mucaaradka, iyadoo inta badan falanqeeyaashu ay sheegayaan in dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya ay gadaal ka taagan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waxay saaxiibo dhow u yihiin dowladda Kenya, halka Itoobiyana xiriir dhow ay la leedahay maamulka Puntland. Taas ayaana keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi hogaamiye, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu kala hadli doono xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ka taagan khilaafaadka ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe.
Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo bogaadiyay doorashadii ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Maxamed bin Axmed Al Yamaaxi ayaa soo dhaweeyay qabashada doorashada tooska ah ee Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir, taas oo ah kuwii ugu horeeyay ee noocan ah tan iyo 1969-kii. Gudoomiyuhu waxa uu doorashada ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo dhanka horumarinta Geeddi-socodka dhismaha hay'adaha dowliga ah, xoojinta dimuqraadiyadda iyo muwaadiniinimada, iyo ballaarinta ka qaybgalka dadweynaha. Al-Yamaaxi waxa uu xusay in doorashadani ay yeelan doonto saameyn togan oo gudaha ah, gaar ahaan dhinaca taageerada dadweyne ee Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasilloonida. Sidoo kale, waxa uu carrabka ku adkeeyay in dhammaan xoogagga siyaasadeed ay midoobaan, mudnaanta ay siiyaan danaha qaran ee ugu sarreeya, isla markaana ay doortaan wada hadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyn, Al-Yamaaxi waxa uu xaqiijiyay taageerada buuxda ee Baarlamaanka Carabta ee dhammaan dadaallada lagu doonayo in la gaaro amni iyo xasilloonida Soomaaliya, lana hirgeliyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aaddan horumarka iyo barwaaqada.
Guddiga doorashooyinka ayaa bilaabay tirinta codadkii ee laga dhiibtay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay socoto tirinta codadkii ay dhiibteen dadkii ka codeynayay doorashadii shalay ka dhacday degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin, ayaa xusay in saacado ay qaadan karto natiijada, maadaama goobo kala duwan laga codeeyey lagana soo qaaday sanaadiiqdii codbixinta. Waxuuna ballan qaaday ka guddi ahaan inay mar walba shacabka la wadaagi doonaan xogaha arrintaasi la xiriira. Guddoomiye Cabdikariin ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka bogaadiyey dadkii codadka dhiibtay, isagoona raaciyey in uu kaga mahadcelinayo in ciidanka booliiska inta badan ay sugeen doorashooyinkii shalay halkaasi ka dhacay. Wuxuuna sheegay in tirintaasi codadka ay muddo kooban ay qaadan doonto, sidoo kalena guddigu uu ku dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah ee doorashadaasi.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Madaxweynaha Zelensky ayaa sheegay inuu wadahadal saacado la qaatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Donald Trump iyo sidoo kaleeto wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha Donald Trump, kaas oo ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalkii Ruushka. Zelensky ayaa sheegay in wadahadaladaas aysan wanaagsaneyn, laakiinse lagu tixgelinayo fikirkooda. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaa kan kiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.